Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku eedeeyey xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda iyo falsafadda siyaasadeed ay ku shaqayso kuwo u adeegaya niyad dhisna u sameynaya ururka Al-Shabaab. Sida warka uu yidhi, waxa ugu baaqay xildhibaanada in siyaasadda ka soke looga baahan yahay nabadgelyada in ay ka shaqeeyaan qaabka ugu macquulsan ee lagu sugi karana talooyinka wanaagsan ay ku biiriyaan laamaha amniga inta ay mucaaradnimada iyo dowlad dumiska ku mashquulsan yihiin, sida warka uu yidhi.
Waxaa u horeeya waxaa weeye horta maantay Shabaabku wuxuu ka nool yahay oo ku nool yahay rajogelinta mucaaradka, oo iyagu hadday og yihiin iyo haddaysa ogeenba runtii afcaashooda ay dhiirigeliso naftana ay ku hayso Shabaabka. Marka horta xalka koowaad waxaa weeye in siyaasiyiintu ay hal dhinac uga soo wada jeestaan oo wixii kaloo dhan laysku khilaafo, laakiin amniga sidii loo baadigoonayo aan la siyaasadayn. Horta xalka koowaad waa kaas. Xukuumaddu waa liidataa iyo amnigu qorshe male, waxaas wax jira ma aha. Qorshe adagaa jiro, qorshaha meeshaan oo kale lagama sheego.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya sidoo kale ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay sidii qorshaha hadda socda ee nabadgelyada magaalada Xamar lagu sugayo ay dowladdu dejisay, haddii si wada shaqayn ah loo galo ay nabadgelyadu noqon karto mid xasilooni ah oo laga hortegi karo falalka amni darrada Al-Shabaabku ay ka geystaan magaalada Muqdisho.
Militarigu lama diriro, waxaa la diriro booliiska. Booliiskuna marnaba wax kama qaban karo hadduusan taageero ka haysan shacabka, usan information ku imaanayn, akhbaaraadka iyo meesha ku sugan yahay haddaysan imaanayn way adag tahay. Oo mathalan hadda qorshaha socdo beledka 20 iridaa laga soo gelaya, gudihiisana waa la fatashaya. Waxaasoo rafaada ma garan weynin ragga asxaabta ahaa ee xildhibaanada ahaa, intaa ma garan weyn. Waxaa garaadkaas ka qaaday inay ka jeclaysteen in wax fool xun dhacaan.
Hadalka wasiir Goodax Barre waxa uu ku soo beegmayaa xilli toddobaadkan bilowgiisii buuqii ka dhashay kulankii baarlamaanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu ku eedeeyey xildhibaanada qaarkood kuwa u adeegaya Al-Shabaab, sida warka uu yidhi.